Yay kalqadaya xas ooman iyo halisya mahura, yay kalqadaya xas ooman iyo halisya mahura, maykii xasalidaya barnadoon odaya maayog. Dalkayagu sabool maaha, saxre iyo abaar ma laha, sibin xumaadna kama dhaco, xidig seer ma weydiiyo, sanad waliba waa khayr. Sidig baynu maalaa, sumal baynu qalanaa, rarara xushmad sorya gobanimo, Soomaali haddaanahay sanji baanu leenahay. Dalkayagu sabool maaha, saxre iyo abaar ma laha, sibin xumaad kama dhaco, xidig seer ma weydiiyo, sanad waliba waa khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa islo Daahir, islo socdaal, islo abti doon iyo mar kaleeto. Inkastoo geeri ay ii filayeen dalgadyadu, weli waan ka noolahay. Aad baan idiin salaamayaa waddaniyiinta qiimaha iyo darajada leh ee halkan ku midaysan. Waxaana leenahay barnaamijkeenna caawa waad maqlayseen, waxaa la yidhahdaa dagaalka u dhexeeya dalgadyada iyo waddaniga dhabta ah ee dhaarsan ee adigu aad kama tihiin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, aniga oo aad dib idinkugu wada salaami doonaa. Waxaan doonayaa caawa bal horta in aanan xiisaha aan idiin qabaahi ma aha wax maaragtay lasoo koobi karo. What do you mean on camera? What happened? Maxaa qaldan? Wax miyaa qaldan? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faras, wax maa qaldan? Wax miyaa inaga qaldan? Cabdullaahi xaytaa n Cabdullaahi, wax maa naga qaldan? Ii sheeg no. What do you mean on camera? Faysal Ceelbuur, wax maa iga qaldan? Fiiri bool, wax maa iga qaldan? Camerada caadi maaho, wax walba caadi soo maaha. Faysal Ceelbuur waa ku salaamay, wax walba sow okay ma aha. Faysal, maxaa qaldan? Okay, wait a minute. Bal ii yar suga tiriririririn. Faysal, waxaa dhahday hawsha wad, wax ma qaldan. On camera maxaa waaye? Meesha on camera lagu soo qorayo maxaa jira? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Cabdullahi Cali, wax miyaa naga qaldan? Sax soo maaha barnaamijka? Faras Cadde, waxaa meesha soo galnoo kuwii oo maxaa la dhahay sheeg Jubba a ka akeysnaano, marka hala damiye isleeyihiino. Sankarage waan join your broadcast. Dhammaantiin baad baan idin salaamaya. Asalaamu Allahi calaykum jamiican. Hadda okay soo maaha? Okay, Xuseen Cali, thank you very much. Aadaa umahadsantihiin dhammaantiinba. Muddo ayaynu ismoogeen, taasna waxaa keenay in aan ka nasto muddo 2 bilood ee muxuu ahaa, muxuu ahay sheeg 2 bilood oo fasax aan nafteeda u qaatay, taas oo aan sugayay in qolada dalka iibisaahi bal ay sida ay u talax tagaan iyo meesha ay tagaan inaynu soo baadi goobno. Waxaanse ka daba tagnay, waxaad og tihiin Waxaad ogtihiin dadka maanta doonaya in ay dadkeenna dalkeenna inay gadaan, taas oo aan ahayn shay macquul ah. Dad aynu garanayno aan aad u naqaano. Waa mahadsan tahay dhammaantiinba, waa mahadsantihiin. Wax yar kaadiya, wax yar. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo gudbiya. Waxaan u baahanahay labadii bilood calaa kulli xaal. Okay, waa sax, waa sax wey. Wixii dhacay wax kastaba ha dhacane, waxaanu doonaynay in aynu ka daba tagno, in aynu ka daba tagno. Gentleman, aad baan kuusoo dhaweynaya, maasha Allah. Geesigii birtahabaa inoo soo galay, master gentleman, libaaxii libaaxiyada liqay, libaaxii libaaxyada liqay. Aad baan kuusoo dhaweynaya. Waxaana idin tilmaamaya inta aanan barnaamijkayga gelin, gentleman oo ah nin Soomaali dhab ah, ka soo booday gidaarkii qabyaaladda iyo qurunka iyo danaysiga gaarka ah, kasoo gudbay waxyaabaha ay ku meehanaabaan ama ay ku raftaan, ha biqlayso media, ha biqlayso guruubiya, ha biqlayso family, kaas oo ah geesi ka yimid cadaabtii ay ku raageen dadka xumi ee xumaha caadaystay ee dalkooda iibinaya. Qabyaaladna waxaa ugu liidataa tan dalkaaga kala goo ku tiraahdo. Taas ayuu gentleman ka yimid. Waxaan leeyahay markaa sidaas aawadeed bukaan socodkiibuu ka soo baxay. Soo qaata xaaqinada, kulligii soo qaata xaaqinada, waa buufsan yihiin bukaan socodku. Ilmadeerayaalow, ma xaaqi karo ee uskagooda aad naga xaadiine. Soo qaata iskoobayaasha kadabkooda gaayay awowgood la gubay. Soo qaata, muxuu ahaa, xaaqinada soo qaata. Waxaynu ognahay baryahan waxaad arkayseen dalgad dalgad dhalay, doqon doqon dhalay, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku kor ah, aan ibnal asiil ahayn, wada doqon liidata ah, damiirka dhiigga doofaarku ku duran yahay oo aan lahayn dhiigga ibni aadamka ku duran, oo iskaashaday oo baarlamaanka ku dhex jira, oo isku magacaabo waxaa la yidhahda baarlamaan, oo soo iibsaday codkeennii, musuq maasuq iyo xaaraan kusoo iibsaday baa dalkeennii doonaya in ay mar kale iibiyaan. Kuwii khaasatan baddii iibiyey ee aynu naqina ayaynu taariikhdooda ka daba tegi doonaa. Markaasaan mid mid idinkuu sheegi doonaa haddii aan la yidhahdo. Waxaan soo qaadanaynaa caawa, ma dhamayn karre eh. Xaaqinka ma sidatiin? Soo xaaqa, nacaladay ha ku dhacdee, nacalad baa dusha kaga dhacday aad naga xaaqdin iyaga iyo wasaqdooda iyo nacladooda. Macal waxaan xaaqaynaa bahalka muxuu ahaa, nacalad nijaas Calasow, nacalad nijaas Calasow oo afhayeenkooda ah haddii lay ku ron yahay iyo wax allaala gebigooda waa xaaqaynaa. Soo qaata xaaqinada, qurunkooda gurigayga dhex olana meeshaanay ku leenayaa gebigooda, waa bartay ku leen jireen. In badan baynu lahayn, in badan eg 27 sannadood baynu dalkan ka hortaagnayn wax laga iibiyo. Maantana iib bay waxaa u yimid doqon doqon dhalay aynu naqiinay oo liita oo reer Buule Burda ahaa oo la oran jiray. Caawa waxaan doonayaa kulligood ma wada qaadan karnaa, laba laba ma soo qaadan doonaa, laba laba. Bal ilma adeerayaalow, Allaan idinku dhaarshay, Allaan idinku dhaarshay, ma ina qabataa annagoo Soomaali ah, annagoo dad waaweyn, kulligii waa salmada reer, annagoo nool in dhulkeennii asaageen intuu hor yimaado inuu iibiyo? Warma waxayna qabtaa? Warma waxaan qaadan karaa? Waxa weeye doqonku meesha uu ku dhimanaya ma yaqaano. Doqonku waa doqono, waa heeco, ma garanaya meesha ku dhinto, waa iska soo dhuun taagan oo saa usoo taagan oo maxaa laqaa caqlilan ma jireen. Eg, ibni aadamku waa in uu caqli cabsiyo leeyahay. Ilmuhu marka ay dhashaan, caruurtu marka ay dhalato, waxaa la sameeyaa labada lugood oo dambe, labada lugood ayaa waxaa qabta umarisada, waa la foorariyaa, madaxooda hoos loo jeediyaa. Haddii cunugu isku soo laabmo ee uu ooyo, caqligiisa iyo miirkiisa waa tam. Hadduu salba baqi yidhaahdo sida muxuaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto oo Axmed muxuaha Cabdisodhoq oo Buulo Barde looga aqon jiray, qaawani isagoo weyn oo 8 jir oo isagoo 13 jir ah beejada ku oli jirta, iska qaawanaan jiray.
Haddii qofku noocaas uu noqdana, waxa weeye caqli hagaahuna ma jira, cabsiyana jiri mayso. Ma cabsanayo qofku, waa iska soo socoyaa, ilaan waa doqonkaas. Ninkii badeennii aada ogeydeen, isaga iyo Cumar Afgub, Cumar Afgub, ninkii geemka xafiiskiisa ku ciyaarayay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ku ciyaarayay. Horta caawa saddexdaasnaan soo qaadan doonaa. Wax kaleeto waa Fiqi iyo waxaan soo qaadanaynaa Cabdishakuur, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo waxaan soo qaadanaa Cumar Cabdirashiid. Dalgadyada ma dhamayn karno taariikhdoodaan doonayaa inaan qof qof idinkugu xuso. Waxaan ka yeelaynana caaw waa go'aansanaynaa 50,000, Ilaah iyo diintana beenan sheegay, 50,000 oo dhalinyaro ah na waa u diyaargalaysan yihiin, Xamar ay joogaan. Laakiin war maad naga tagtaan nama taqaanaane, war maad naga tagtaan nama taqaanaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta sida ay iskugu duuban tahay weligeed iskuguma duuban. Laakiin yaa dhex socda? Boodada nacasta ah, liidkan liidku dhalay, aan garashada ka caradan, iimaanka ka caradan, raganimada ka caradan, dadnimada ka caradan, dowladnimada ka caradan, shaqsiyadda ka caradan. Aan marka inoo bilaabo. Waxaan doonayaa, walaalayaal, in aan soo qaato, aan ku bilaabo Fiqi baan ku bilaabay. Ninka inta meli horta waxa weeye waa maxooxle, bahalka maxooxla la yidhaha, bahal maaragtay doqon oo geedaha ku abaabo maaragtay, oo hadba midab isu yeela oo fool cuno, saas u socdo maaragtay, oo geedaha isku looxlooxiya. Dadna waxay u yaqaanaan geed ururugleeye, dadna waxay u yaqaanaa caynbacayn, dadna waxay u yaqaanaan Ceelbur, iyo dhinacaasna waxaa looga yaqaanaa maxooxle, bahal fool cuno caalisaas oo carabka ku daaqa oo carabka dhalaq inta siiya saas u qabsada xasharaadka. Warta waa noocaasoo nin dareen badan maaha. Aan idin soo qaada marka, wuxuu ka hadlaa maamul xumo iyo dhaqan xumo dowladdan ay leedahay. J aad baan ku salaamaya iyo Midnimo Qaran dhammaantiinba, kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan idiin sheegaya, haddaad xasuusatiinna waa xasuusatiin, haddii kale horta anigu waxaan markhaati lahayn sida ma sheego. Khaa'in baa sheega waxaan run ahayn iyo waxaan la ogeyn. Wax cad baan idiin wada sheegaya oo ummadda wada garanaysa. Biqle lama rabo iyo labada lugoodoo dambe in faq iyo dhaq looma baahnay, hadal cad baa lala yimaadaa. Ninka sheeganaya nidaam xumo, ninka aad aragtiina sandareerada raba ee aan dhulkiisa danta ka lahayn, waxaan idiin sheegayaa nacallaa ku yaala. Horta sideedaba marka ugu horeysa waxaad isleediin marka war Daahir Socdaal, nimanku waa dila karo macalcagi. Aad baan kuu salaamay. Daahir Socdaal muu ula hadla nimanka sida xildhibaan ama sida shaksi Soomaaliya ama shaksi muslima? Saddexdaba shuqul kuma laha. Muslim baanay shuqul ku lahayn, Soomaali baanay shuqul ku lahayn, ninnimaanay shuqul ku lahayn, shaksiyad baanay shuqul ku lahayn. Markaa ula hadli mayne, waxaan ula hadlaynaa nooca ay yihiin baynu ula hadlaynaa. Naclatallaa calayhim. Halkaasa caqligu ka galay. Damiir ma laha, dadnimo ma laha, Soomaali maaha. Waxaynu ka go'aansanaynana dib baynu ka sheegi doonaa iyo waxaan idin ogaa. Deg deg naclakuyaalka koowaad wuxuu ninkan aan idin warramee waa kii haysan jiray ciidanka nabad sugidda, waa kii haysan jiray nabad sugidda, waa kii haysan jiray isaga oo nabad sugidda haystaa. Hadda waa waxaad markhaati ka wadatiin ama aad imaka heli kartiin. Anigu markhaati waxaa kaaga marag haddaan lagu lahayn kuwa meel qabato. Waxaan markhaati lahayn iga online horkeeni isagoo meeshii. Calaykum asalaam, dhamaantiin waan wada salaamay. Waxaa dhacay toddoba wiil oo Soomaaliyeed oo da'da ugu weyne ay 20 jir tahay ayaa, maya, astaqfirullah, da'da ugu weyn waxa 28 jir buu ahaa, ka ugu yarna 18 jir buu ahaa, ayaa la soo qabtay. Waxaa lagu soo xiray nabad sugidda. Wixii la doonaba ha lagu soo qabta, ama qabyaalad ha lagu soo qabsado, ama al-shabaabnimo ha lagu soo qabsado, ama tuuga ha lagu soo qabsado, ama boob ha lagu soo qabsado, wixii la doono ha lagu soo qabto. Waa la soo qabtay, nabad sugidda lagu soo xiray. Isagaa nabad sugidda haysta. Bal u fiirsada shaksiga mas-uuliyad iyo shaksiyad iyo sheegaya iyo maamul ka sheekeynaya. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey meeshii toddobadii wiil xabadaa inta la qaatay baa madaxa lagala dhacay.
Waa la soo qaaday, xaafadoodiyaa lagu daadshay. Waxaa lagu daadshay xaafadihii ay qabaalkooda u badnaayeen. Waxaa ku jiray yaroo Jeejena, waxaa ku jiray nin Abgaala, waxaa qabiilka waa in aan xusnaa si aan dib u xasuusno. Waxaa ku jiray nin Ojeejena, waxaa ku jiray nin haddii lay ku ron yahay Saleebaan ah, nin Abgaala, afarna Murusbay ahayd. Xaafadahoodii kusoo daadshay. Waa qabyaalad. Waaya, waa mas-uulkii dhan ee meesha ogsoonay amray. Waxaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Ooyay, kii Galmudug loo dhiibi jiray, kii aad u qabtay inuu ooyaho indhahaas ku haysta hambiriirsa, asigan aad u qabtay inuu ooyahay oo dadka reer Galmudug lagu kala jebin jiray, Xasan Sheekh meesha geysan jiray. Maxaa dhici doona? Waxaa dhacay markii dadkii la laayey kusoo noqo midkaagaas caytama aabbihii ku dhalaa meesha fadhiyo daar socdale. War aan ku siiye. Marka maxaa dhici doona? Inta ninkii nimankii markuu meesha kusoo daadshay ayay uga tageen. Nin walba xabad baa madaxa lagala dhacay. Baarlamaanka u yeeray. Waxaa loo yeeray wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaa la yidhi, Cabdikariinow, Cabdikariin Guuleed, siday ku dhacday in dad Soomaaliya inta xabad madaxa lagala dhacay xaafadahoodii lagu daadshay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan maxkamad la saarin in la laayaho? Maxay ku dhacday? Wasiirka arrimaha gudaha loo yeeray. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan beenay sheegin. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey arrimaha Turkiga, heshiiska ay la galeen iyo waxa dhalinyarada lagu leeyay Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi oo uu ku jawaabay, da waynu wada fiirsanayno, TV-ga lalinayay. Wuxuu yidhi, waxaa loo waxaanu ku dilay buu yidhi, Al-Shabaab bay ahaayeen. Haye, been bay inoo sheegeen. Haye, meel baynu garanaynaa hub ku aasan yahay bay nagu yidhaahdeen oo ku taalla xaafadda waa bir la yidhahda. Haye, halkii baynu tagnay. Haye, halkii markaan tagnay waan Al-Shabaab ay kula ballansanaayeen, sidii aa nagula diriray, sidii aan ku dilnay. Fiiriya, sidii aan ku dilnay. Mas-uuliyaddaas fiiriya. Yaana nabad sugiddan ayaa haysta xayawaankan haddii lay guraya gaaban oo aad u qabto un rays dabagaallaa moodo hadda boodboodayo maamulka ka sheekeynayo baa nabad sugidayso. Ninka nimanka leeyayo waa isaga koofi shaydaan, koofida shaydaan sita. Waa lasoo haye. Marka saasay ku disheen. Ha, dowladdaydana sharaf bay u tahay buu yidhi wasiirka arrimaha gudaha oranaya. Dowladdaydana sharaf bay u tahay. Balalaeda ku dhaashay u fiirsada. Waaye, waxaan usoo noqonaynaa marka sharciyan maxbuuska ha noqoyo Soomaaliya hase noqdo shisheeye, muxuu xaq u leeyahay? Maxbuus waa la dili karaa, waa sax, maxbuus waa la dili karaa, laakiin goorme? Maxbuuska dil waa xaq waa uu leeyahay, laakiin waa goorme? Waa markii maxkamadda xukunto ee dil lagu xukumo. Kow, waddamada qaarkood bay ka dhacdaa iyadoo la baarayo in jug uu dhinto oo aan bannaanayn iyaduna. Waxaa kaloo dhacda in uu wad Ilaahay ku dhaco. Tan afraadna waxa weeye isagoo maxbuusa oo la xukumay in intuu cararo xabad lagu dhufto. Intaasuu xaqu leeyahay. Waaye, marka intaasi dhacdo, muxuu haddana xaqu leeyahay u dhinto? In si sharaf leh inta loo aaso oo dowladda aasto, aas qaran in loo sameeyo maxbuusku xaqu leeyahay. War waxaan bililiqada iyo aabahood, waxaan xaaraan ku naaxa ah ma sharci bay yaqaanaan? Markaasuu ku leeyahay isagiiba marka kaasaa wuxuu leeyahay, malaag maxaa la sameeyey? Marka meesha laga saaray xaafadoodii baa lagu qubay. Berigii musuq maasuqa ee aan isu dili jirnay qabiil qabiilka noocaa lama samayn jirin, dadka waa la aasi jiray. Isagoo laakiin qabyaalad buu sidaa u geystay baan ugu qabaa. Waa nin ujeejeena, nin muxuu ahaa ishag yar, nin Saleebaana waxa ahaa, nin Saleebaana iyo nin haddii la kuriyo ujeejeena laba ma yihiin iyo laba Abgaala.
7 iyo 3 Murusan sasan ahaynan jecla, laakiin intaasoo qabiil bay iskugu jireen. Xaafadihii ay joogeen baa xaafadihii qabaa'ilkooda lagu hordaashay. Noocaas kan u samaysan, ninka noocaa u samaysan ee maamul uuka noocaa ahaa baa maanta inta la soo hor istaago wuxuu leeyahay maamul iyo nidaam baa dowlad ka qaldan iyo nagala sheekaysanaya buu doonayaa inuu dadku qanciyo. Eeg markaa waxa weye meesha waxaa qaldan. Markaa qofkan marka ugu horeysa qofka biniadamka uu ismiisaamay, miisaankiibaa ka maqan, caqligiibaa ka maqan, dareen baanu lahayn. Korkaagu haddii eeg haddaad kabaabayeysan tahay, waxa ku taabanaya mataqaani ma qoraya, ma daba, ma ula, ma dhagaxa, ma qofa, ma garanaysa. Waa caqligu ka kabaabaysan, waxaanay caqliga ka kabaabaysan. Fiqiyo aan naqaano oo naaca ka samaysan oo aan ognahay oo musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo xaasidnimada iyo cadaawadda iyo xumaha iyo sharaf darrada iyo dadnimo xumida iyo haddii lay ku yahay noocaas u samaysan oo maanta inuu inta hab dowladeed hori horta baarlamaankeenu ceeb ku yahay, laakiin maxaa keena? Lacagaa soo gelisa, waa nala kala iibsaday, waxa la yidhaha madala naloo sameey, sidii lagu soo daray lagama doodi kara marka, waayo wanaag wax laguma soo xuran. Hadda ka hore waxaa la weydiiyey maalmihii kaabaqabiilka laga dooranayey Hargeysa, kaabaqabiilka laga dooranayay Hargeysa, ilaan ugaasun baa laga dooranayay, madaxweyne meesha laga dooran mayne. Saddex ninoo isku qabiila oo intii qabiilo la deganad aan qof uga jirin, dee wax la dooranaya ugaas baa la dooranaya ama suldaan baa laygu yidhi, Daahir ow, nin keebaa ku guulaysan doona? Waxaan ku idhi kan ugu liitaa ku guulaysan doona, kan ugu liita ayaa ku guulaysan. Waadana wada maqlaysan halkan haddaa ka yidhi kan ugu liita miyaanay dhicilay baan ku dhaarshay kii ugu liita miyaanay anoo dili kara diyo duca qaadan maayo. Waa nin markaasa waxaa lagu doortay black. Dadka Soomaalida ahaa maanta waxayba yihiin ninba ninkuu kacay. Maalin dhaweed waxaan daawanayay Sheekh Mustafa, wuxuu soo galay live, 3550 ruux baa daawanaysa. Facebook baan kor waday, waa riixay, waa saan usi kor usii riixay. Waxaan ku tegey kii naasaha isu sameeyey lahaa Hargeysa lagu kufsada lahaa, 12,500 oo ruuxa fiirsanaysa, 12,500 oo ruux baa alla ogya daawanaysa. Allaan kugu dhaarshay baladeed. Sheekh Mustafana 3550 baa daawanaysaa. Ninkii naasaha samaystana waxaa daawanayo hadalkiisii dhegaysanaya 12,500 oo ruux. Miyaanay dadka Soomaalida ay xumaha dooran? Haddaba waxay ugaaskii waqooyigu ugaas baan dooranayna erado, kii ugu liitay bay doorteen. Kii marka horena waan iga sheego, kii ugu liitay dooranayaan. Bari Fiqi iyo Kaaba xaaqa horta xaaqa labadaasba. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Solaq, muxuu ahaa, Cabdiraxiin Cabdishakuur, Cabdiraxiin Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallaahi billahi bana been idin sheegay, wallaahi oo billahi waa ninka wana ugu aqoon badan. Reerka uu ka dhashay ee Habar Gidir leela reerka ugu fiican ba horta ka dhashay. Cayr markuu yahay cayr ahaan reerka ugu fiican ba haddana ka dhashay, waa Habareji. Runta markaan isu sheegnay, anugu day anugu beenta ma aqaano. Nimanka ugu dhaqanka fiican marka dhaqan la yidhahdo nimanka ugu sarreeya ka dhashay horta Habareji niman la yidhahdo. Ayaan daraa dhacday oo gooraray bay ahayd inay iyaguna dhaafiyaan intaanu gacanteena sababsanay. Ninkan horta waxaan wada joognay aniga waddankan Ingiriiska, magaalada London. Wuxuu imaam ka ahaa masaajid meeshana oo la yidhahdo Halista intaanu baddan gelin. Waxaa laga rabay waa masjidka ugu foosha xun, waa masjid Ilaahay oo guri Ilaahay da, laakiin dhismu u baahan yahay. Meesha weysada markaad kasoo calaa kulli xaal masaajid inta masaajid kale ku agyaalo usoo xiisi maysid, biyaad kusoo dhex istaagay. Ceelgaabta beriga hore say ahaan jirta, dhubuq iyo dhabaq iyo muxuu ahaa haddii la ku reeya gaaribeed duqa iyo boor sanka kaagala markaad sujuuddo iyo yaa geystay. Lacag baa laga ururin jiray. Maxamed Shariifow ha biqlaysay, waa yaahi dhagala yaa cay ambada yuban dhagaxooday, waa qoladii layska daba dhigay iska daba gashay. Yaahi dhagala yaa cay ambada, waa ambad waana iska yaacayaan iyo yuuban dhagaxooday. Caqli ma jiro. Markii lagu eg dadka, dad baa jira Aniga markii aan dhashay waa la ii wanqalay. Waxaa la yidhaha hala gardaadiyo nin la yidhaahdo Cilmi Nuur Taray. War Khadiijo maaji ku jirtaa, boqoradii halyeeyadii weyneyd Jijacaynta waa ku salaamaya dad ku jirta. Haa, wallah ku jirtaa, aadaan ku salaamaya Jija. Halgankaagana meeshaada kasii wad. Bufi nacalada, nacalada, nacaladu dahatay, istaaggaa lagu dhalay oo cadalaysa fadhi ku dhalay. Waxaa dhacay markaa saas leeyahay, dadkana uma qalmaan sida ibni aadam in loola dhaqmo, waayo dadka doonaya inay dalkoodii iibiyaan. Waa maxay qiimaha oo agtaada ka leeyahay? Sida ibni aadam loola dhaqmi karo? Dhiigga doofaarkaa ku duran, dhiigooda iyo dhiigga doofaarku waa isku nooc wey. Doofaarkay ka hooseeyaan, wallahi doofaarka waa ka hooseeyaan iyo billah. War doofaarku wuxuu kartaa ilmihiisa intay ilka waaweyn soo tago oo libaax xataa la diro. Ruuxana waa wax uskaga uskag baa nagula salliday, qarmoon dhintay. Waaya, maxaa dhici doona markaa? Markii la ii wanqalay ee magaca la ii bixiyey, nin halyeygii Soomaaliyeed ee markii ugu horeysay ummadda Soomaaliyeed intay isu yimaadeen ay yidhahdeen bilad geesi aynu siino Cilmi Nuur Taray. Ninka labaadna waa taqaaniin, waa Maxamed Cabdulla Xalan oo meyda ayaa la saaray. Ninka saddexaadna Doonyaa lagu ahaa. Waa 1964-kii ninkii ay taasi ku dhacday. Ninkii biladaa lahaa baa layidhi gardaadi, saas kor qaado, yidhi saantayda raac, sidaan yeela yeel. Marka kolley gaban maayo de, isagii baan raacay, kuwana kuu soo haray. Markaasaa lay duceeya, waxaa la yidhi dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga anfac. Kuwan waxaa kuwan maarata iska daba yaacay laguma darsan, xaa kaaga jira qoladan yaahi dhagala yaa cay ambada yuuban dhagaxowday. Weliba saasay dhagax ku yimid dad dhagax waxaa la yidhi tuujid iyo taabasho iskugu mid oo iska daba yaacaya, waxba kama su'aalaan meesha uu ku wado. Waxaa loogu duceeyey Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii. Meesha aniga lagu yiri dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfac, iyaga waxaa loogu duceeyey Ilaahay idinkii asaagaa anfac. Nin aan dhalin oo aan la dhalan baa qol ku xirtay, qabyaalad baa ku kalifaysa mogta. Markaasaa la yidhi anfac, waa qayrka anfac baa lagu yidhi. Marka nin habaaranaa tahay, qofka kuwaa daba yaacaya waad habaaran tahay, ducana waxba kuu tari maysee, waska kaa dhacayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iibka dalka Soomaaliya qof kastoo isku daya xabad baa diinu wa rabbul ciza horsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iska dhicinaynaa. 50,000-na waa u diyaarsan oo dhalinyara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gaalaba waa iska dhicinayna. Idinkuna gaaladaad ka liidataan, waa ka hoosaysiin gaalada. Gaalada waa doofaarkaad ka hoosaysiin, waana iska kan dhicinaynaa. Dalkan annagaa iskale oo wallaahi oo bilaahi baanu iibsamayn, aan Imaarad laga iibinayn. Ina Cabdi Shakuuraan idiin wadayey, masaajidka lacagta lagu ururin jiray buu markuu aadayey oo aadayey Sheekh Shariif iyo oo aadayay kambiga u galayay, lacagtii buu xaday masaajidka. Wallaahi lacagtii masaajidka ninkii la dhuuntay inta wadaad isaga kandhigo ayaama noo na dujiyey. Masaajidka shalimaadkii laga aruursheeyey daasada dabadda la taano ku ridridayni, ninkii la tegay, ninka Soomaaliya ku aaminaha waa kuma? Are we crazy? War miyaanu waalanay? Damiirkii masaajid intii laga waa kaba qaad wey, waa kaba xad aan caadi ahayn, aan waxba hambayn. Allaa ilo og. Sheekh Doofaar miyaad u bixiseen? Sheekhna maaha. Naciima, aadaan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamay gacan diinta. War sheekh lama oran karee, waa shar nacaladay dusha kaga saaran tahay uba soofaani. Dadkii iiga shekeeyo reer Buulo Burda la ahaa. Marka ninkan sawir uu ahaan jiray berigiisii hore. Horta Suudaan annaga waxaa nooga yimaada forgery, wax sita, wax wada forgery sita. Berigi hore muusigaa nooga iman jiray, macallimiin muusig tumantaa nooga iman jiray. Leeli dunya gasaya tantarararara cuyun fi lqurba bakaaya dumuuc tamshi dumuuc. Waxaa nooga iman jiray fanaaniin iyo muusig, dad macallimiin ah iyo baa nooga iman jiray. Maanta waxaa nooga yimaada forgeristayaal, waxa wada shahaado forgery iyo bele la cararaya noo timid oo leeyahay Suudaan jaamacad uga soo baxay.
Hadday Suudaan jaamacad uga soo baxeen, quraarad ha kusoo kordhiyaan oo dabool, quraarad dabool ha kusoo kordhiyaan, waxba sooma kordhiyaan. Waa kabadh buug la dhex dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay. Marka waxa weeye xaaraamiyiintani xaaraam waxaa la dhihi jiray horta, waxaa la dhihi jiray markii uu Buulo Burduu ku koray, ciddaa iska soo qaxday, abaar iyo waxbaa dhacay, xoola beela dhacay, wixii maaragtay Buulo Burduu ku dhashay isagu oo qax lagu yimid, dugsiga meesha ka dhiganay 13 jir isagoo oo baajada laga goyno sawir oo marka baajada lagaa goynay loo carari jiray. Waxaa loo aqoon jiray soo hoyaad, soo hoyaad, soo hoyaad. Mataqaana macnihiisa waa qofka inuu soo hoydo un garta. Salaam Allah calaykum, Xalima aadan ku salaam walaal Axmed Cashir. Waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Soohoyaad. Soohoyaad dad maqashiin waa xoolaha qaarkooda soo lo'da waa soo hoyataa soo mogi. Qaarna waxay u aqoon jireen Cabdiraxmaan Soola. Sawirkani marka caqli haga oo uu yidhaha war dalkaaga ha iibsanin. Marka intaasaan uga gudbayaa taa masaajidkii ninkii xaday, ninkii qaawanaan jiray isagoo weyn baajadalayo, caqligiisuna qaabkiisa ka garataaba dee kasoo gudub. War intaa markaan isaga sifihiisa markaan idiin soo maro, qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiina ma markhaati baynaan kahayn in tuhmadi jirto badda inuu wax ka iibsado? How sidee baanu kugu dal loogu aamini karaa? Sidee buu dal uga talin karaa? Sidee buu dal? Hadday caqli leeyihiin way is aasi lahaayeen. Ma inay noolaadaan bay ahayd ama ay soo hor istaagaan siyaasad ka hadlaan oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay ka hadlaan? Ma inay dowladda nolol maxay ahayd? Ii sheeg, war magacii igu soo celiyay ninkaa iga yaqaanay dowladdana loo bixiyey Nabad iyo Nolol. Ma Nabad iyo Nolol bay ka hadli karaan ama soo hadal qaadi karaan? Ilaahay baan ilmaadeer idinku dhaarsheeyey, ma ina Cabdirashiid iyo ninka la yidhahdo ina Cabdishakuur baa maanta bal inaysan horta goojo caqliga lahayn, inayn dhibic caqliga lahayn, Allaan idinku dhaarsheeyey, ma maantay ummad Soomaaliyeed inta soo hor istaagaan bay ka hadli karaan, markaasay soo hadal qaadi karaan wax la yidhahdo maamul xumo iyo corruption iyo xaq ma u leeyihiin inay ka hadlaan? Mise miyaydaan se garan karana inaan caqli haga ama damiir haga inaan dhibici nimankan ku jirin? Miyaynaan garan karin nimankan caqligooda? Waayo qofka caqliga yaqa wuxuu yidhahda waxaan waa lagu garan doonaa iyo iskaga tag. Intaa markaad garan weydo, Alla ilaa waxaa ka liitaa oo keli may kamana liito. War waa isku mid, wallahi waa isku mid. Yaa kuwa qabiilku dalka qabyaalad waxaa ugu xuntan dalkaaga kala goysa. Qabyaalad waxaa ugu liidataa tan ku tiraahda dalkaaga kala goo. Dee Somaliland baa la yidhahdayo waanu kala goynaa, Laland baa la yidhahdayo, Laland baa la yidhahdaa, Laland British Somaliland. Aabbaha British ma meesha kugu abuuray mise dalku kuu keenay wuu kugu yimi meesha? Barwac baa nacas kaga liita. Intaa markaan ka gudbo, kuwanina kuwa unbay kasii caqli liitaan. Ha Nabad iyo Nolol, ma ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur baa maanta waxay ka hadlayaan dal Soomaaliyeed oo ay barkii iibsadeen, baddiisii iibsadeen bay maanta ummad Soomaaliyeed inta soo hor istaagaan bay doonayaan inay kala hadlaan oy ku qanciyaan weliba. Ya ka liita marka? Wallaahi bilaahi tallaahi qola ka liidataa jirta oo aya mataqaanaa waa kuwa daba yaaca, kuwa daba yaaca maaragtay ay dadka ay maaragtay haddii iska daba guuleen ee aan gabayga ka tiriyey, kuwa aan gabayga ka tiriyey. Wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen mar walba waa la is yaqaanaa, waa la is yaqaanaa. Haye, waxay ka wadaan adinkuba garta. Langaabyaa meeshay qabsaday, langaabyo zuule fooqal zuule. Zuuluhu badi muxuu ku taraa? Aqaladu ku dhacaay, dadku ku dhacayo waa dadka ugu badan South Africa. Haddana aqalada dadku gooyey ee belleqo un ku noolka ah. Waxay kaloo yidhahdaan cuqdada ay qabaan, cuqdada qofka qabtaa dalkeeda iyay dhibaato u geysa, markaasay cabaadaan. Soo maydaan garan xaqiiqadana la isugu sheego, la isugu yimaado. Waryahay, dalkan dadna waa ilaaliyaan, dadna waa laga ilaaliyaa. Nimankii dalkan inay ilaalin jiray ama inay ilaalshaan ama loo dhalayo maantay joogaan oo ilaalinayaan. Inkastoonu ogahay in kuwan imanka aan ka sheekeynaya dad labah ah oo sharaf leh oo qiimo badan oo macno loo oo qofafa inay ku dhex jiraan. Waa nimanka ina Cabdishakuuran dhamaystirayaa, waa nimanka noocaa ku hadla waa lays yaqaana iyo wuxuu ka wadan cuqdadu qabaa iyo waxaas waataan lahaa. Wuxuu yidhi rag calaacalda eg wuuna hanjabayaa waana baqayaa.
Waana hanjabayaa oo waa la yaqaanaa iyo faataadhug iyo faani iyo laangaa qabsay uu leeyahay. Meeshana soo ma aadi kariyo. Waa marka rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanayo. Ya muxuu yidhi? Rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caq ah, zuule wada caq ah. Waxay ahayd inay waxan qabtaan. Haddaad tolma fayooba dadna maaha, hadday iska qaban waayeen nacaska kusoo biira. Anigu tan aan ku dhigi doono midkan xunan nacaska ay weliba dadka raba Soomaaliyeed badoodii inuu hadda kalluunkoodii gato diinaari. Inkastoo marka aad fiirdo inuu dhuunto isku dayo, talooyin buu soo jeediyaa, laakiin waa khaa'in alwadan, jagadoon ah. Wuxuuna doonayaa inuu noqdo oo keliya afhayeen ka badan ma rabiyo. Hanyarida kaaga daran kuwaanuna safiirada Cabdishukurada safiir waaya baleeyan idinku dhaarshay hankoodu dalkoo dhanba waxay u iibinayaan ama dowladda ridayaan wax lacag yaro sandareero dhareer ay liqaan. Waa dhareer cad, xataa dhuunta sii xataa maaha, waa dhareer waxay raadinayaan dhulkaba u iibinayaan. Wuxuu yidhi: rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanayo, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wada caaq ah, canaanyo iyo rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo. Canaanyo iyo rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo oo xumaha caadaystay oo ceebta wada quuta. War toolnimaa la xeeriyaa, toolnima ma jirto. War wax ma sheeganayaan oo inta meel yimaadaan waxaasa rabaa qofku inaa adeero dalkan waa iibinayaa. Hadduu ku yidhahdo xataa ibni aadamku wax unbuu kala garay, war meeqaad inoo siinaysaaba xataa ayaa laga hadlaya. Daaqadii ay taagan yihiin, gow gow gow, hoode hoode hoodeen, shib, war waayo shib, war waayo shib, kula hadli maya. Wax allaale waxa ay doonayaan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan garan. Wareede, war waxaad doonaysa waa la sheegtaa. Ra-iisul wasaarahaan rabnaa dhaha, caddaysta. Rag ka samri karo oo inta maqaarkooda iibsadaan ragnimo Ilaahay siiyey baa haye, way idin dhiibayaan. Waxa aad damacsantihiin sheegta aabihiin iyo awowgiin la naari. Nacasnimada meesha kala tago, waxaan waa lagu baaba'aa, waxaan dadnimada kaga tagaan. Waxa aad rabtiin daaqadda inta soo istaagtiin, albaabka soo istaago, daaqadda kasoo wareega. Gob gobi maahan waxay soo istaag, daaqad maahan, waa albaabkii. Soo gala, welcome, soo dhawaada ilma adeerayaal. Waxaad rabtiin sheegta. Inangumeednimadan aad inta daaqadaha la tagsiin, naci Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, ya hee, Qalbi Dhagax, hee, Qalbi Dhagax, Daarood, Daaroodka, Daaroodka, Daarood, Qalbi Dhagax. Haddana Xaawo Ugaas, aad baan kuu salaamaya, ugaasada sharafta leh. Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, haye, Daaroodka waa Daaro, Farmaajo waa Daaro, Farmaajo ninkii Daaro ee dilay Qalbi Dhagax goorma isagoo weligay munaafaqad ka liidata. Waryaaniyo warniyow, nacaslama nacasnimadu markay heerkaas kula gaarto, wallaahi suicide baa, wallaahi la isku tuura suicide. Firi, cuqdad baad odaygii Soomaaliya ha geliseen. Odayga Soomaaliya naanistiisa waxaa la yidhahdaa Garfuul. Odayga Soomaaliya, Soomaaliya odayga la jiray waxaa la odhan jiray Garfuul. Maxaa loogu bixiya mataqaanin? Garyaqaan laga kala tegay oo garta gorada ka fulo ah, laba aan xeerin soo madan galan. Waxaa kaleetu ahaa oo dhinac kale loo dhigaa oo la yidhahdaa Garfuul. Waxaa loogu bixiyey bartaasuu ninka kaga fariisin jiray marka ay isdilaan. Wiil u dhalana naanistiisa uu qaatoon maqlay, geesi ahaa isaguna. Maalin baan marka suicide buu intuu cuqdad iyo cara waxaan ka qaaday dhaqan xumadooda buu ceel isku tuuray. Maalin dhaweed ceel buu isku tuuray. Faras qurux badan oo macalguudka iyo indhuhu cad yihiin, oo aad loo xanaaneeyey, oo dhabarku godan yahay, oo laabtu weyn tahay, oo cududuhu ay maya afardayla yaqaana, oo guudku uu inta adil isgaaray siman yahay, oo dabadu ay ciidda u dhowdahay, dherarkana aniga dhuuntayda ugu yaraan ama wejigayga kusoo aada buu odaygu iska lahaan jiray. Isaga iyo faraskiiba isku caatoobay. Dhaqan xumida meeshan ka jirta ee waxaan ay anaanufkan iyo anyaanyufkan ay daba joogaan, yaa hidhagala yaa cay ambada yuuban dhagaxo. Wuxuu yidhi wasdilaya inta soo dhaqaaqayu ceel soo ag istaagay. Meelgeeda dhexdoodaan ku jiraye saasaan u fiirshay.
Waa sawirka arrinkan ilaa waa farshaxan arrinkan kaga sheekeynaya. Odayga ceelkii inta saas ugu qaabiyey isku tuuray qalab. Markuu isku tuurayaan waxaan arkay labadii cagood oo soo labadii cagood aan kusoo dhigay anigu dhab saan soo jiiday, saan usoo jiiday inta keebkii ceelka, keebka ceelka waa dhagaxa banaanka aan soo dhigay. Soomaaliyana waa igu soo gaartay anoo ka tirtiraya ciiddii iyo waxaana ay badeen. Hadda waa nool yahay, waa nabad qabayaa, waana caafimaad qabaa odayga garfuulaha oo Soomaaliya ogo odayga Soomaaliya la yidhahda dalkaba inuu ilasho loogu talagalay. Haddaba dalkan dadna waa laga ilaaliyaa, dadna waa ilaaliyaa. Biqle hadday dalkan dumin doonaan looma joogin. Wuxuu yidhi rag calaacal daa'imay, rag calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caaq ah, canaanyo iyo rag ay cudur ku tahay nabaddu cayngooyo oo xumaha caadaystay oo ceebta wada quuta. Waa belelaqada iyo hoogga iyo kufsiga iyo qurunka iyo isigoo baddii gatay uu berrigiina maanta doonaya, markaasna cidina juuqu lahayn. Wallaahi bilaahi wuxuu yidhi ninkii doqon mursadaa iyo dirac abgaala iyo doodyahan xawaadlaa iyo deeqsi Habargidira, afartaba Ilahay kama dhigo. Diinta igu Ilaahay hadduu nimanka qaarkood ay noqon lahaayeen duhur bay bareen lahayen, ilah waa doqon oo xumaha caadaystay oo ceebta wada quuta oo calanka ruugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhiga la arag. Soo cajaba maa? War waxaanay dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan gobeed midnaba maaha. Ciddii qaban lahayd baa la sugayaa. Habargidirey oo idin sheegay, haddaad gobannimo faraca ku leedihiin oo aad rabtiin berri in laga sheekeeyo, nimankan qabta oo biraaya weliba. Wallaahi bilaahi tala xirxira xirxira meel ku xirxira. Ugu yaraan waxaa lala yahay ugaas, ugaaskuna waa kaan ogaa yiri dhakac dhak dhakac dhak dhakac dhakac hamshalikow hadeeliyow dhush. Hadday kuwaasuna siyaasi reerka u noqdeen, ya ugaaskiina oo dhakac dhakac dhamshalikow dhaleeliyow dhush leeyahay sida gabar muufo doonaya, ciddo iyadaaba waxa ka hari doona aanaan ugu ogeyn iyo meesha ay ku socotee. Waxaan leeyahay tol aan nahay, war allanki ku dhaarshay isbarqabta waray imaadeen reeyaalo waxaan qabta. War nimankii Habargidiray dalka firi, nin baa reerka ceeb usoo jiida. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ilma adeerayaalo, ninka isbar qabta oo nimankan qabta si ay wax uun idinkaga haraan, si ay wax uun idinkaga haraan oo berri loo yidhahdo waxtaa ugu doodiin. Hadda waa ku jirtiin, wallaahi ceelka waa ku jirtiin oo bilaahi waa ku jirtiin. Horta Soomaali waxay ka qaadayaan male, laakiin magacan yarka ah si loo badbaadiyo, ilma adeerayaalow, nimankan qabta, wax un ha idinka haraanay. Allah idinku dhaarshay, waa iga waan adinku way colaysateen, laakiin waxaan leeyahay firi, anigu xaq baan u leeyahay inaan idin qabto horta, xaq baan u leeyahay inaan idin canaanto, xaq baan idin leeyahay inaan idinla doodo, xaq baan u leeyahay inaan idin war waxaad ku socotiin wax maaha. Curadkiini baan ahay, walaalkiin baan ahay. Haddaad intaba diidiinna Soomaali baan idin leeyahay, waxbaan idin leeyahay. Ilma adeerayaal, waa war waxaanu gobi ma yeesho, war waxaanu gob dhaqankeed maaha. Soomaalida xitaa intaad haddaad qaban weydiin inaad tiraadiin, inaad nala cambaaraysin oo tiraadiin oo aan iska dhicinno, annagoo kolley iska dhicin doonno Soomaali haddaan nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sharaftiina iyo dadnimadiina waxay ku jirtaa reerka barkabta. Haddii kale waxaad noqon doontiin nimankii berigii 2017kii dadkii taariikhda qori doonta, nimankii dalka iibintiisa laga kari waayey, Cumar Cabdirashiidna uu u ah dalalka guud. Allow yaa maanta ila tashada, allow yaa maanta, allow yaa maanta ina socdaa qabto doon ka yeela warka idin yidhaahda. Yaahidii baan dhamaystiraya oo xumaha caadaystay oo ceebta wada quuta, yaab calankii ruugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhiga la arag. Soo cajabo ma maalin dhowid aryaa qalbi dhagaxa la dhiibay, qalbi dhagax haye, qalbi dhagaxa la dhiibay. Daaroodna waa doorooda, waa nacbaa la leey warkaa la cadaab aqal xumo caqli liite. Waraa xataa waa lagugu garanaya meel la islahayn weligii iyo Allah. War daarood waa walaalkay inaad tirahda la geray. Qalbi dhagax in la xiraana maaha. Qalbi dhagax 1973-dii u dhashay, 77-diina dagaalkii 77 uu galay. Waa 4 sano ku dagaal tegay, 4 sano ku dagaal tegay. 83-kiina generaal u ahay. Beerka lagu Allah waxay litay waree kala dama waaliya. Allah marka waali maad waaliyaa timid meesha. May moga seediga agatay oo taagan yahay, seediga agatay maxaa la yeeshaa? War seedigaa ba'aye waa run. Anigu seedinimada waa ku dhintaa oo Sayid Maxamed Cabdillah Xasan aa yidhi oo waxaa la yidhi, waxaa hadda kora waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo qabiil walba waa cayday, qabiil walba waa cayday oo adigii lahaa. Dadkana waa kala taqaanaayo, Doorada waa kala taqaanaayo, Hawiye waa kala taqaanaayo. Anigu waxaan kasoo horjeedaa waa qabyaalada, laakiin dhaqan ay noo tahay, ismana fahmi karno haddaana waxaa taqaana idin kala hadno. Waa kaa qaaday Xasan Khaliif walaalka iyo Farxaan iyo Faadimo iyo kulligii. Waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi Daarood waa adigii lahaa, mar dhowr jeer martay iska daayo, Daarood kalaaba ha sheegin, qabiilka adiga aad ka dhalata waa adigii lahaa. Waa yeelismood caqliga wiil yar kaga liitee, mara weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtee wax matare ogaadeen walle kuma walaalaysto. Qabiilka adigu aad ka dhalatay baan dhahay. Hilib quruna Gadabuursigay haysan jiray baa leh, Gadabuursi waa adigii lahaa. Ciisaha baktiga huursadiyo horan fidgaan baa leh. Ee haddii lay ku royahay war saad usoo waday ood usoo waday inta Habar Majeerteena iyo halabashnaagaale, war inta adigii saad usii waday usii waday usii lahaa taad bal isaa qabsoo iyo doorwagaashiyo kufriga wacad allow yaala waa niman walaala tale waa ila waa adiga meesha ni horta Hawiyaad ka taqaanaa. Markaasuu reen waan garanaya gaal gaalnay baan haddana garanay. Markaas Hawiya ka taqaana. Waxaa la yidhi marka uhda weydii, uhda ma taqaanaa? Waa meesha ay reerkoo iskugu tagaan. Haye, Habar Gidir waxaa la yidhi ma aqoonaa, waa dhinacaan sukee. Abgaalniyaho waa dee ilaa iyo xaggaas oo malaa qoladan yaa armay xaggaa yimi. Markaasuu yidhi aga ma markaasaa yidhi uhdu waa iyadee. Markaasuu yidhi Murusade ma taqaana? Aga seenan u garanay. Markaasaa yidhi haye, waa qoloma. Markaasuu yidhi saaxiib door sarreeyo iyo dadnimo daacad karan laale. Dadnimo firiya waa xagga u qaaday musan tahay. Saaxiib door sarreeya iyo dadnimo, wuxuu yidhi saaxiib door sarreeyo dadnimo daacad karan laale oo Alla ilahay dad abaalkii lama dhacee daris Abgaalbaale. Intuu yar durkay buu yidhi nimanka aad sheegaysada Murusade ma taqaanaa layidhi. Seedi iyo saaxiib daa, seedi iyo saaxiib daa waa sax. Ninka dadka wuxuu ugu yidhi seedigaa baa iibsaday. Seedinimada waa ku dhintaa, lagamana ciyaaro, wax laga ciyaaro maaha. Laakiin kala qaad madaxweyne iyo seedi meesha ugu dambaysa halistoo layska taataabta oo halistoo layska daliilada. Anigu qofka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka qayracaya ima damqo, laakiin Farmaajo qofka taataabta waa i damqaa, wixii jiinka igama maqna. Laakiin haddana godob markii lagu qabsado war waa ku qabsanayna. Seedi madaxweyne tahay ka daabaynu leenahay, seedi ceebad ha noqonin, sidaadoo kale waxoo kale kuma huursado. Dugaaggan aad wadatee doofaarka dhiiggiisu ku jiro ee dalka iibsanaya, Ilaahayna wax iiguma dhisin, Ilaahayna iigama dhigin, kaasoo kalena in la qabta. Laakiin seedigayda ceeb kuma hayo. Nabad iyo nolol ma taasaad ku aadaysaa? Naftaadan aqoon naftaada iskugu yar. Wuxuu yidhi aan idin cutub kalaan ku daray, idinma dhamayn kare. Beri dhaweyd marka waxaa la yidhi Qalbi Dhagax baa la dhiibay. Qalbi Dhagax waa nool yihee, aawe wiilkii Siraaji dilay? Waa dembiga dowladdani ay gasheen ilaa hadda aan leeyahay laba dembi qoodhay iyo xeraday dowladdani laba dembi bay gashay. Anaana qiraya caawa, anigu qarin maayo, laba dembi bay gashay. Nimankaana afka sooma mariyaan, kuwaan dalka iibinaya ma sheegaan because waxay rabaan inay hadday sheeg sheegaan ayaga qabiilka ay rabaan inay isticmaalaan baa iska hor imanaya. Marka ma hadlayaan, ma sheegi karaan oo dowladda kuma mucaaradi karaan, laakiin waa dowladda dembi ay leedahay caddi wey. Marka iyagu mooshin kuma keeni karaan because qabiilkay kala tegayaan. Kow, ninkii Siraaji dilay oo weli madaxweynaha xafiiskiisii yaalla oo uu saxiixinaya waa dembi, waa khalad wey, waana in mooshin wax looga keena yahay. Wuxuu xeerinayo annagu ma naqaano, xataa wuxuu xeerinayo inuu noo sheegay, waana faldembiyeed dowladda mooshin wax looga keena ay tahay.
Kuwaan laakiin ma sheegayaan, waxaanay ku sheegaynin, waxay rabaan qabiilkay isticmaalayeen oo isticmaali lahaayeen bay haddii inay ku rayaan meel cidlaha kusoo dhicinaysa marka kuma dhawaaqayaan. Laakiin wallaahi billahi tallahi inaysan qabiil xeerinaysan, Habargedir u naxayn diin warar magaciisa sideedan dugaag ka soo gudub. Beri dhoweed markii Xaaf baarlamaankii sharciga ahaa ee soo doortay ee Galmudug markii ay rideen in ay madaxweynenimo u qaabilaan ee uu hor yimaado, faldambiyeed sharciga ka baxsan bay ahayd, meel bayna ka dhaceen, meel ka dhac bay ahayd. Baarlamaan baa riday, si sharciyahaa loo riday, maca alfi salaama. Sideebay dowladdu ugu qaabishaa inay sharciga Galmudug waa la farageliyey? Waa khalad wey. Taasna waa wax mooshin loo keeno, sax raacay, taana waan ku raacsanaa, laakiin yaa mooshin uga keenaya? Faysal, aad baad umahadsantaha. Arafo, Arafo, boqoradiyaa soo gasha. Wallahi bilah, Arafo, barnaamijku waa ka horey, laakiin waa ku ceshan doontaa walo. Geesiyadda libaax caawa, geesiyadii libaaxyadii oo dhan ba meesha ka buuxa. Wallahi bilah, noo sheer garay. Maxaa libaax soo galay caawa? Dugaagii baynu buufinayna, nacallaa ku yaaladii dalgadkii baynu ka difaacaynaa dalka. Oo weliba aan u sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, 50,000 baa Muqdisho ku diyaarsan oo dhalinyara. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa nagu dhimanaya. War waxaan yaa bisadaha naga kaxeeya, nacallaa aabood kale balqiya cunkaa ee dalka iibsanaya. In Cabdirashiid baanu u imanaynaa, labadii waynu sheegnay. Warma Afgub xafiis baan ugu tegey. Horta aniga isagoo isku xaafadan ahay, aniga National Theatrekan ka imid, ayagana buurka kor loo soo koraa, gurigooda waa taqaanin Villa Soomaaliya afkeeda, annagana Villa Soomaaliya hoobadkeeda. Cumar Baacaa la dhihi jiray. Ariga gabdhahaasan jecela, gabadhaasan jecela, waa buuray. Markay naag rabtaa ma jirin markaas. Laa ilaa maxaa bakti noo yimid, wallaahi billah. Ciyaalkii Xamar oo hore in la dhalinta cuslaatay oo Xamar in maanta caawa ay nala joogaan, bastoole iyo rag badan ay nala joogaan aan fiicnaalad. Wallaahi billahi taala, cagay waa ku salaam. Ilaahay diinta waa hortiisa. Waxaan ogaayay, wax nooga dhigay. Waxaan ugu tegey Villa Soomaaliya, xafiisoo fadhiyaa, waa ra-iisul wasaare, geema u yaala, geemamka ma xasuuteen oo Atari ku ali jirta, Atari baabuuruu buraha. Marka saasuu u hayaa. Ilaahay diinta, raga fadhiya, geemuu dheelaa, geem saas leey. Waa ra-iisul wasaare dhan waya. Ma iga rumaysan kartaa mas-uuliyadda intaas la eg? Ilaahay ku dhaarshay. Aniga marka saaxiibkay saaxiibtinimadiisa iyo mar rabee dalkaygoo la iibinaya waxba ima aha. Maxaa saaxiib isku xaafad iyo inaan isku noqonayo waxaa soo dhahay ma anfacay. Geemuu dheelaa leey isus leey saas leey. Waa fiirinayaan dadki, laa ilaaha, kaasay maa ra-iisul wasaare noo eh. Waa soo baxnano, baabuur waxaan ugula soo qaaday oo aniga waxaan nahay aniga iyo asaga iyo laba gabdhood. Waa baxnay. Baabuurkii muxuu yahay mataqaanaa? Waa bullet proof oo becs lahoo, maxaa la dhahay, isha kaale iska arga. Saan u soconay Xamarweyne, wadada Maka Almukarama, meeshii oo bas ka baa jiraan, Fiyoora kasoo horjeedkiisa, cambaa lagu gadaa. Cambihii oo saas oo jojore joj darawalka waa istaagay. Saddex baabuurna daba socota, labana waa nala socotaa, anaa isagaan muto ah. Cambihii oo meesha ka soo gatay, cambe meesha ka cambe keen, cambe keen, cambe uu soo gatay. Aniga waxaan isleeyahay ninkan iyo meesha camal guriga meel kale ma u qaadan rabtiin, xataa meesha u qaada tegin iyo meesha u soconaan aniga ima aqaano. Asagaa i wada daar socdanaye, daar socdanaye. Dada uu weydiiyaa marka hebelow iyo heblaayo iyo hebelow iyo waxaas ma rabo, magaciisana sheega ma rabo. Cambihii waxba soo qabsaday, waa burburiyeen oo saas u qababac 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 qababac, saas intuu burburshay oo burburshay geeska inta ka qan ciyaal suuqa ma arki jirta camal oo dhuuqaano. War Cumar waa naceebayna, waxaan ku baryay, bismi illaahi raxmaan raxiim, dariishadii arkay saasoo ka tufaa. War Cumar waa naceebayna inaad ku calay aniga ra'iisul wasaare la socotaa. Waa Cumar Cabdirashiid no carafo. Geemka ninka dheelaa, geemow dheelaa asoo dara fiir cambihii cambe. War waxaan isleeyahay marka cambahan waa qaadan doontiin, meesha u qaada tegaysiin, meeshaa ku cuni doontiin. Waaba ii bujujuqiyaba no asoo afka inta ka dulasho bajuuqi dariishada. War dariishadaa naga xir, war walba dariishadaa naga xir.
Wardaars albaxar isku xiraysa war ra'iisul wasaare taybaanka Allah kaa siiyey. Nooci noocaas ahay Cumar Cabdirashiid aniga inuu bad gatay ma aaminsano, caqliga ku iibsaday inuu leeyahay, laakiin hal wax habeenkiyaa xiiran lala seexiyey, xoogaa qamraan waa la siiyey, no intaasaana looga qaad intuu ilahay afgub ya ninkii aan ogay kaasaa maanta inta Imaaraadkii noo lacag noogu soo dhiibayo dalkeenni waxuu rabaa asiga hadda yaa siyaasta mataqaani asiga in Cabdishakuur kuwo asigaa lacagta u dhiibay, bortieri u ahay, bortieri lacagta u dhiibay. Wuxuu yiri nimankan oo waxaa ahay isaga magacooda ii garo ruux magacooda muxuu ahay kuwa baarlamaanka waxaa la yidhi saxiixa ka soo gal mooshinka. Mooshinka yaa yaqaana? Aryaa noo sheegi kara mooshinka oo hadda laga keenaa madaxweynaha? Madaxweynaha waxaa looga keeni karaa keliya khiyaano qaran, inuu dalka gatay, inuu iyo wax lamid ah. Khiyaano qaran keliya madaxweynaha looga keeni karaa mooshin, wax kaloo looga keeni kara mala, maamul xumaana looga keeni karan kale iyo waa sharciga yaalla. Yaa yaqaana marka hadda mooshinka ay wataan? Lacag siiya ah waa hal shay, waa afgembi oo ah siiya nimankan baarlamaanka jooga, maadaama ay lacag ku yireen lacagta hataa wax yar dad kale daynay ku yimaadeen, daday deyn ka soo qaateen nimankan baarlamaanka meesha. Midkan caloosha weyn oo nacaska oo la yidhaahdo haddii lay kuroya oo wax walba waa la difaacaa maqlay, waxaa waaye kan Dalxa oo waxbaa la difaacaa oo maqlay. Dhow saddex jeer baan arkay isagoo dhaqan xumo nacasnimo ah la warwareegaya oo annaga ma sharuur qaadana. Yaa ku yidhi adiga sharuura qaadataa? Dalxow, yaa adiga kugu yidhi sharuura qaadataa? Ma annagaad waxaa noo duuge haddii lay guurayay dalkeenna wax lagu Dalxa walaalkay, dalkan qofaad ka tahay, baarlamaankaad ku jirtaa, saad u dhaqantaan kuula dhaqmaynaa oo ah kuguma aynan arag waxaa la yidhaahdo dowlad ridis, laakiin ma nooma difaaci kartid baarlamaanka inuu soo baarlamaanka in lacag lagu yimid oo lagu yimidna qof ay ka qarsoon tahay abooma jirin. Dabaa la iska dhigin calooshaada iyo weynankaaga ha u qaadanin inaad qof walba qaldi karto. Soomaali garan dhowr jeer aan arkay adoo saas ku difaacaya. Xishood waa kaa xishoonaynaa, waa ku qadarinaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dalkiisoo difaacanaya. Lacag baad ku timaadeen, idinma aynaan dooran, laakiin waxaa idinku dhex jira dad gob ah, dad gob ahaa idinku dhex jira oo wadaniyaddu ku weyntay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baynaan idinka yeelayn dalkoo la iibiyo iyo dowlad la'aan. Horta hadda qumoobina, hadda qumoobina, idinka yeeli mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa laidinka naf baa baxaysa ee naftiina halkaas ha siisanin. Dhuunta laydinku dhufay, dhuuntaad la'dihiini, alla idin qaadiyey. Lacagtiina hadda qaatay iska qaata, tii kaleto dhulkan aad iibsataba malaayiin tahay gubata gubataa buu macna adinka waa ku qamaarteen, waa laydinka helo. Niman waxaa yimid yidhaahda masuq maasuq shuqul kuma lihin. Fili waa nimanka aad lacag ka rabtiin, waa nimanka hadda Maraykanka yiri macallin lacagta jooji, militariga ku dhex socoto xaaraanta si ay annagu aan u maamulno, because dowladdu waxay awoodi weysay. Dahabshiil yaa waxaa loogu dhiibaa iyo Albarakada waxaa loogu dhiibaa, askartii waxaa loogu dhiibaa, lacag yaa ugu dhiibaa, waxaa ugu dhiibaa maxaa la dhahaa ii sheeg, Maraykanka. Dowladduna waxay rabtaa inay soo marta iyada oo ay inta ciidan hoo shaqaysay, ciidan aan qabyaalad lahayn oo Soomaaliyeed oo hufan, inay iyadoo lacagta siido. Dowladda Maraykanka ayadaa ka dambeyda, wallaahi bilahi ka dambeeya lacagtan hadda oo laga joojiyey iyo raashinka iyo waxa la joojiyey, because meelay ku socda yaa qaatay, yaa askar ah, askarteenna waa meeqo, ma qabiil baa? 5000 oo ruux baa xerako magacaaban, 60 nina la joogto. Brother, nimankan shilin laga heli maayo, dalkaynay gelinayaan kuna dhisayaan. Waxaad samaynaysaa lacagtaas waa gubataa ee intaad mushaarad u qaatay u qaatay. Waxaan leeyahay marka caawa saddexdaas inaan soo qaadanay Cumar Afgub, Master Cambadhuuq, dilay Tara Tara, Dalgab Badgab, isaga iyo Cabdishakuur, ninkii inta wiilasha Soomaaliyeed xabadda madaxa kala soo dhacay xaafadoodii ku daadsay, maantana maamul sheegada. Saddexdaas yay tahay dadka dalkala sheekaysan kara? Ma annaga dalka nooga sheekaysan karaa? Waxaan usoo noqonayaa marka, maxaynu ka yeelaynaa?
Maxaynu ka yeelinaa magaalada Muqdisho ee sharafta iyo qiimaha iyo darajada leh, dhallinyarada qiimaha iyo dalkoodu ku weyn yahay, dadnimadu ku weyn tahay baan idin la hadlayaa. Waxaan idinkula hadlayaa dalkana horta idin fasiraya. Dalka iyagu sabool maaha, saxre iyo abaar ma laha, sibin xumaadna kama dhaco, xidig seer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr, sidig baynu maalaa, sumal baynu qalanaa, taariira xurma surya gubanimo, Soomaali haddaan nahay sanji baanu leenahay. Hubaal shaki kaagama jiro marka aan ku idhaahdo dalka iyagu sabool maaha, inaad isweydiinayso saxre iyo sanad walba raba waa inaad is leedahay oo tuu sii abaartu soo tii soo noqnoqonaysa. Hubaal haddaad tahay dhalinyarada imika dhalatay, daawaad isweydiinayso soo taa abaartu soo noqnoqoto, sawtii weligeed ba daba dheer jirtay, sawtii sanadkii dhaweyd balaayada ahayd maaha. War sidaa maaha. Haddii aynu kacno oon dhaqaaqno, 5 sannadood labadeenna webiba aynugu filan oo biyaha loo xiro, markaa abaari iman mayso. Abaari inay Soomaaliya ka dhacdahay waa habeen xalay yahay tiri. Mid baan idiin sheegaya marka, ciid nooc walba ah baa Ilaahay ina siiyey, nooc walba ciid ah baa Ilaahay ina siiyey, oo tii farduhu daaqayeen. Waad aragteen fardaha labada dooxo, dooxada Ceelbuur iyo dooxada Nugaaleed, waxaa faras taagan waa idinka arkay. Awrka doobiyeeya iyo geela dabaqaadka ah ee dhulkeenna Ilaahay sidaa ugu fidiyey waa idinka arkay. Ariga u kala baxaa riicad iyo ido madax madow ee Alla ina siiye waa aragteen, adduunyada nala wada lahayn. Lo'da iyo dibida dinaahiyeynaysa ee Rabbi inagu deeqay waad ila wada aragteen. Inta iyo dameeraha oo lagama maarmaan ah, eex badanna laga galay, intaba Ilaahay waa inagu manaysta. Kasoo gudubo, ciiddii ay ku noolaan lahaayeen baa Ilaahay ina siiyey ilmaadeereer. Intuu Ilaahay qayb kale inoo qaaday ayuu wuxuu ina siiyey ciid loogu talagalay inay beeruhu ku baxaan oo magacooda la yidhaahdo carramadow. Bal hadda u fiirso, carradii cadday, tii geela u fiicnayd, tii ariga u fiicnayd, tii lo'da iyo fardaha iyo idaha u fiicnayd oo isku meel ah, waxaasaa Ilaahay inagu deeqay. Waa xagga shakab, xaggana shukub, dhankaa doontaba u qaad. Dhagaxii baa Ilaahay ina siiyey waxaynu ku dhisan lahayn. Markaasaad Ceelbuur baa tegaysaayo noocaan weligiiba la aragoo diyaaradaha kulaylka iyo looga wax dhagax Ceelbuur waxa aad aragtay iyo minaraalka waanu geli doonaa iyaga. Dhulkiiyo noocaasa Ilaahay wuxuuna siiyey badda qaaradda Afrika ugu weyn, haddana ugu dheer buu inagayna siiyey, innagoo inta milyanoo nahay aad ogtiin. Laba webi buu ina siiyo, labadaa webi haddaynu xirro oo aan awood u yeelanno, da beeruhu waraabba waayi maayaan, cadceedna way dul taagan tahay. 4 jeer bay sanadkiiba beeruhu dhalayaan, waayo cadceed aan kala go-ayn bay leeyihin. Marka heesta ujeedadeedu waa taas. Bal ka warrama marka haddaan mid maanta idiin sheego. Anigu waxaan bartay dowlad wanaajin, waxaa la yidhahda political government. Waxay marka qaybo ku leedahay dhaqaalaha, waxay ku leedahay bey'adda, waxay ku leedahay dhaqanka, waxay ku leedahay diinta, waxay yani sababba dhaqaalaha. Waa inaad barataa dadku dhaqankooda iyo diintooda iyo culturekooda, ciidooda, say u dhaqmaan, xoolahooda intay bal fiirso. Waxaan kuu sheegayaa marka, bal ka warrama haddaynu xoola badda kalluunka ku jira iga tuur, mar uma baahni, waxbaan tusaya idinka yaabshay, iska tuur kalluunkaba ma rabno, maba doonaba, dhoofin mayno, malmee malaa mid midaan iska cuncunno waa gooni, laakiin dhoofin mayno. Dee waxyaabaha lagu taajiro waa isaga, maba rabnaba, naga tuur. Waxaad soo qaadataa Beeraha uma baahnin ba dhan ka warrama, umaba u baahnin beer iyo galley la abuuro iyo xabxab iyo muus iyo waxba uma baahnin, waa soo iibsanayna gebi uma baahnin, iga tuur. Xoolaha geela iyo ariga iyo lo'da iyagana iska tuur, uma baahnin. Maxaa kuu soo haray? Mineraalka ku hoos jira dhulkan hoostiisa, wax uu doona resource ku jira kasoo qaad. Batrool kuma baahni, dahab kuma baahni, waxba iska dhaafa. Ilma adeerayaal hadday midoob ugu filanta ka warrama. Istaraatiijiyadda aan ku naallo oo keliya, istaraatiijiyadda aynu ku naallo oo keliya baa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi reer walba waxay awoodaan, cid walba, qof walba, qoys walba, qof waliba ayay ka taajiri kartaa aqalkooda loogu shaqeynaya. Waa tuug dabale, dabada waa iska gooyaaniye, waa iska gooye hadda adayga ku taallaan. Marka waraan ku siiye ee waxaan kuu sheegayaa gebi ahaan waxaa inugu filan ilma adeerayaal oo qura istaraatiijiyada keliya bes. Jabuuti meesha la yidhahdo haddii corruption baa lagu sheegaa, haddii corruptionka keliya laga dayn lahaa, bal u fiirsa marka intaas marka ay joogto, hadda wixii kale waa iska daayay, researchigii waa iska wixii marka dhaqaalihii bad dhulka hoostiisa waa iska daayo, badda waa iska dayo, beerihii waa isku dayo, xoolihii waa iska daayay. Waxaanu qani ka naqan karnaa oo keliya adduunyada kaga dhargi karnaa dhulkeenna istaraatiijiyadda oo ku yaallo oo keliya ayaa inagu filan. Laakiin aawo gaajadii? Firi, dad gaajo ku koray oo dhintay oo aan damiirna, gaajo ka carar baa la taga jirta, gaajo ka carar, billiqo oo carar gabadha waxaasoo miiran baa anyaanyuf rifrif unyuf unyuf intaasu baa ina dhex cararay. Hayaa kuwaanina intii bilay hayay gaajo, gaajaa idinku soo socota reer hebelow gaajo. Markaasay qanac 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 qanac, yaa hidhagala, yaa cali ambada yuuban dhagax. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi marka waxay maraysay yaab calankii ruugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhiga la arag, sow cajaba maaha camoolaha kuwaan dhaafin iyo canug calool jiifa. Maalin dhaweyd waxa dhacay meesha la yidhahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay iigu kaadi balaaya ku aragtay, balaaya aragtee. Maalin dhaweyd waxa dhacay meesha la yidhahdo Marko, gabar uur leh, dhaqankii xitaa waa baabaha, gabar uur leh oo beesha Jareer Weyne oo intay ilma dhowta marka dhasileen jareer guursan mayno, jareer ma rabno, waana la kufsaha. Naclaa alla wax dhaqan xumaa. Day xoogaa moosay waxay ka soo qaadatay Shalaambood, markaasay Marka keentay. Shan dumar hay ahay, lix dumar, lix dumar. Gabdhihii baa wax allaala waxay haysteen laga furtay, dharkiina waa laga furtay, shilimaadkii waa laga qaatay, mooska ay meeshu kataan waxay iyagoo farma telefoonna niica hoysateenna waa laga urursaday. Tanaa la yidhi keen ayaa telefoonka. Markaasay tiri telefoon ma dhiibo, ma dhiibo, dhimadaase, wallaahi dhimadaase. Asaa la yidhi ma dhimahe haa. Shan iyagoo ay fuuleen gabadhii, gabadhii inta kufsadeen bay meeshii ku fuuleen. Qabiilna waa la sheeganaya, alla idinku dharshay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Ma la ba'ay barkada hore. Markaasaa weliba sharci lagu aryaa laba dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagaxa la dhiibay. Munaafaqad xuno nacas oo daciif oo liidato oo ayaanyuba. Day gabadhii intii markii laga qaatay, la kufsaday, telefoonka niicda ahaa oo dhowr shilin ugu jirto iyo mooska ay gaatay laga qaatay baa gabadhii lagama tegin, uuray lahayd haddana waa naag uur leh oo beesha Jareer Weyne oo maskiinad ah. Markaas haddana xabad madaxa looga dhuftay, bash, siday ku dhimatay. Naag baa la dilay, qof dumar ahaa la dilay oo dhaqanka Soomaalida aada uga fog, uur bay lahayd oo maca xataa ilmihii calooshada ku jiray waa la dilay. Waa saqiirra gowrac, umala dil, uuray dil, lacagtii shaymaadkeeda laga qaatay, waa umala dhac. Yaa wuxuu yidhi marka camoolaha kuwaan dhaafin iyo canug calool jiifa.
Soomaalidoo cirkaa gaari lahayd, cirkaa cadow jillaafeeya. Mar allaale markaan tilaabsan in calada calood isku dhufayaan, aryaa aryaa, daaro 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 doofaar doofaar, qalbi dhagaxo, qalbi dhagax, Soomaali Soomaali, amcaaraa loo dhiibay, amcaaraa loo dhiibay. Lama taaban karo wiilka la yidhahda mujrimka maskiinka ah. Waryaa waryaa, waxaan idiin sheegaa, wallaahi billahi tallaahi, mujrimka maskiinka, mujrimka maskiinka mataqaani xagaad ku aragtay mujrim maskiina? Waa ninkan wasiirkaa dilay. Adiga arkay lacag aqliga gab. Waryaa, hadda waa waali, marka caafimaadba ma habo. Ya noloshaydii inta ifka aan noolay ibni aadan saan u abuuray anigu maarag. Wallaahi billahi, markaasay noolaadaan, markaasay ku caayayaan, weliba dalkaa soo fadhiisana qof wama isqariyo walba maa weliba qofku isqariyo aamuso, hoos sheegin. Markaad meeshaan soo gasho go'e hays sheegini, qof ha caayini, waxma caayi kartid oo ceeb baad ka samaysanta iyo caydhuuxaaga iyo dhiiggaaga iyo lafahaaga iyo maqaarkaaga iyo qofnimadaada ka samaysana. Us afkaaga qabo, isqari, ayar gudub balah ha ku qaaday umala dooxsan. Halkaasuu cay la soo fadhiisanaya. Yaa Soomaalidoo cirkaa gaari laayiin, cadow jilaafeeya oo ciidan shaydaan ah oon daris cisaynayn oo cambaar lasoo tuuraya oo ceebta nagu taal ah, cambaar lasoo tuuray oo ceebta nagu taala oo aan cid loo dhiga la arag. Sow cajabo maaha? Wax isku fala soo marabta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan jiritaan ilaa aad kuwan iska soo qabatin idinku sadaqaynaysin berilaqa iyo guri islaamad ku habsasho iyo nacasnimo iyo liidnimo iyo dalkana waxba ka qaadi maysin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan la iibinayn inta gabadha naga noosha Soomaaliya haddaan ayuf ayuf iyo munaafaqadii. Aryaa hiraabo hiraabo hiraabo, qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagax, qalbi dhagaxo waa la dilay, masuulkaa lagu soo dhegsaday. Haye, daaroodka, daaroodka, daarood ma rab. Oh my God, crazy. Anaa waxaan sheegayaa munaafaqadu yaa qaqaab riwaayadihii, riwaayadan oo kaleeto, fictionka ka xishooda waxaad samaynaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, fictionka ka xishooda, xishooda oo firi walba waxaa awlan maxaa la yaab jira mataqaan? Waagi hore waxaa la yaab jira mataqaana mujrimka maskiinkaa la yaabanaa jira, laakiin mujrimka maskiinka inta laga soo gudbay ayaabaa waxaa shidnaan jira alaab la yidhahdo, waxaa shidnaan jira alaab la yidhahdo, ar muxuu ahay ishakiya, Salaad Gabayra la dilay. Oh my God, nin hiraa buu ahaa. Xawaadle iyo Mursada waa laga quusta moogta inaysan dheeldheeshan yarin. 1900 iyo baa la dilay, nin daarood ahaa dilay, Maxamed Siyaad Barraa dilay. Haye, tolbeelay hiraabo nin abgaalo hiraabo. Haye, abgaal wuxuu yiri, xaa kaaga jira adiga lamada habartaa huu ku dhe, xaa kaaga xaa adiga ama adiga ku ariya, xaa kaaga jira adiga habartaa huu ku dhe. Aniga waa soo galano, waxaana dhegeysta xarfaanay, waa runo, waa la dilay Salaad Gabayr, nin daaroodaa dilay kasoo qaade. Cali Soo Dheer asigayaa dilay iyousa ahay Cali Soo Dheer generaal ahaa asigan yaa dilay. Duhur baa wallaahi bilaahi tallahi inta la qabtay, habar gelidaa qabtay baa la jarjaray isagoo ba'ay. Ilma adeerayaal, war nin tolahaan ahay, war nin hiraab ahaan ahay, war nin abgaal ahaan ahay, war nin hawiye ahaan ahay, war haydilina, war halye halyeey kun jeer uu ku xaquuq badnaa, because nin u dagaalamay 1977kii dadkii dalka u dagaalamay oo ninka la yidhahdo haddii lay ku ranya Cali Soo Dheer. Wallaahi bilaahi tallahi, geesi reer Muqdisho asiil oo cadcadaa lagu markaasaa maxaa lagu mataqaanaa? Saasaa la yidhi, no serjito nin la yidhahdo, isagana Al-Shabaab dila aqarkii. Saasuu yiri, warna dabayaa la dilo, xataa waa la soo qabtay, dagaal laguma qabo. Markaasuu yiri saas biyo siiya, kadibna badar ka dherjiya, waa dila oo si xun u dila, dila oo si xun u dila. Alla hore munaafaqada firi, fictionka ka xishooda waxa aad sheegaysiin, fictionka ka xishooda, xishooda, run la imaada, run la imaada.
Afka Daahir Calasow maalin mida baaraan fadhiya, markaasaa nin weyn oo garle oo ka go-an oo buuran ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu leeyahay mataqaanaa Daahir Calasow wuxuu yiri mataqaanaa inaan badarka ku hunqaacan tahay. War ma waxaasa waxa la sheegaa? Ilaahay ha idinku dhaariyey. Ma Daahir Calasow wax qofsa ya nacalad nijaas Calasow in nin weyn magacaasaan u bixiyey nacalad nijaas Calasow, shaksi naadana magaciisa lama dhihi karo. Noocaasaa lagu haasaawayaa oo laleeyahay qof qiimala laga dhigay. War xishooda waryaal, wax isku fala si aad ibni aadamka ugu ekaateen. Ugu yaraan haddaad uurka ka dhimateen, xataa dubka saad ibni aadam xishooda. Waa iga waana walaalo. Ibra taada furo hani heybe akaa cadaadta abbaa kugu taaganaato. Waxaan idin leeyahay markaa waxaad yeeshaa asxaab alla kugu naclad. Waa waxaa weeye markaan idiin gebangabeeyo hadalkayga, waxaan idinkugu soo xirayaa dhallinyarada magaalada Muqdisho ha u istaagto doofaarka, dhiigga doofaarka kuwa leh ha biqlayso, bililiqaystayaasha gabdhaha kufsada, umulaha kufsada, kuwa uurkala dila, waxaad ogeydeen geystay ayagana dharbaaxa. Nimankanaad aragteena uskaga eh ee wasaqda ahna waxaad samaynaysiin markay idin ag marayaan mooryaanta uskaga ah, dhagaxyaya baabuurkiisa. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi baadan dib dambe munaafaqad dambe aysan Xamar uga shaqaynin, Soomaaliya ka shaqeyn. Dhulkan annagaa iskale, Soomaali baa iskale dhulka. Naclatalla calaykum biqle iyo faataadhugle iyo dhulgad iyo mooryaan iyo naagadile iyo umaladoox iyo uurey furte. Dhaqanka noocaasa dadka haddaba waxaan sheegayaa yaa hidhagala, yaa cay-anbada yooban dhagaxowday kuwan daba yaacayana, inkastoon ogahay dad fiican oo badan inay ku jiraan, waxaan idin oran lahaa walaalayaal ka foojignaada inay idin dhex joogaan. Dadka reer Muqdishow, damiirkiinu ha sarreeyo. Dadka dowladdiina iyo dowladdiinu dalkiinana gadanaya yaysan idinku dhex noolaanin. Ugu yaraan haddii aad awooddo dhagax ku tuur baabuurkiisa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa haddii ciidamadoodu, horta waxaan idin leeyahay isdhaafiya, isdhaafiya si kasta oo nin kasta oo dalkiina iibsanaya yuusan nabad idinku dhex joogo. Maan dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay nin kasta oo dalkiina iibinaya oo idin iibinaya yuusan idin dhex joogin. Muujiya dadnimadiina. Waxa maanta ay mooshin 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 leeyahay lacagtii Imaaraadka laga soo qaaday ee dhulkiina lagu iibinayo, waxaad samanaysiin dadnimo ma ahan in aad sugtiin. Reer Muqdisho u istaaga. Weliba waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed ee gees walba idinka tagaan waa idinku gardaynteen. U istaaga dalkiina. Ay dhalay dhiiggiisa, dhiigga doofaarka laho. Wallaahi obla ninkii masaajidkii muxuu ahay lacagtiisii la cararay, la dhuuntay ina Cabdishakuur, masaajidkii haalisan ee baddii nii gatay, ninka la Cumar Afgub imaamo maya isagu Fiqi oo taqaaniin oo khasiisa oo aan waxba ka xishoonin oo aan dareen lahayn oo aan tag ku tegin, wax aan ahayn gacantiina ku tegi maaye. Dhulkiina dhacsada, maalintii loo dhiman lahaa baa la joogaa. Waxaa laydinku hortaagan yahay waa barwaaqada noocaasna marloodiina sharaxay. U istaaga dalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xasanow, aadaan kuu salaamayaa. Muna, aad baan adigana kuu salaamayaa. Fahiima, waxaan ku darayaa, waxaan horta waxaan bilaabay kii doqonkii anigaa madeerka ayno baalka magaciisa muxuu ahaa, naagga ah isna baalka waxaa la yidhahdaa raxa magaciisa muxuu ahaa, Dinari. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya maanta waxaan arkaya Dinari oo shirkad la yimid kalluumaysi la yidhahdo. Dinari waa khaa'in tuuga, wuxuuna lamid yahay eydan weerarka ah, yaydan yaacaysa, doofaaradan dhiigga doofaarku ku mudan yahay, sawiradan iska socda buu lamid yahay dadka iyo dalka dhici. Ummadda Soomaaliyeed ka qabta Dinari. Weliba isaga dowladda waa dowladda deg deg inaad u xirtiin, awood baad u leedihiin. Xildhibaan ma ahan, xabsi ha la dhigo. Waxay ka yimaadana qabiilna aniga qof iga sokeeya ma jiro. Hala xiro, Hala dhigo. Waa khaa'in sandareera raadisa, dadnimo aan lahayn, aan dal waxba ku falaynin, aan damiir hagana lahayn. Waa doqonnimadii nagu naaxay wey, waa doqomadii kacaankii dabadii dhashay ama kacaanadii intii waa dadkii nagu dhabaxsaday noociisa oo iska dili jiray berigii hore. Sii daayey hani gabadhay aan dhalay ahaa, hani yarey waa ku salaamay. Marka waxaan leeyahay tani way socotay, cidna baryi mayne, nacladan aan isdhaafino. Baan idiin salaamaya dhammaantiina oo walaalkiin Daahir Socdaal Abtidoon oo mar kaleeto waa joogto waynu weeraraynaa dadka reer Muqdishona. Waxaan leeyahay baabuurta fiir dowladda waxaan kaloo ka codsanaya haddii ciidankoodu xabad ku ridaan shacabka Soomaaliyeed ee dalkooda ka difaacanaya tuuriyeyn doona. Waxaad ogaatiin dowladday, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddii qofka xabad ku ridaa aad alaab dheeldheeshi oo mujrimkii maskiinka aad la timaadaan, waryaa dalka annagaa iskale, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayro idinkuma leydin, annagaad noo shaqaynaysiin. Haddii qof naga mid ah ay xabad ku ridaan, diinu wa rabbulkacba ay ku ridaan ee aan naloo toogan ninka ku rida shacabka Soomaaliyeed dhammaantii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan joogaynin. Shaksiga Soomaaliga ee tuugtan dabadhilifkan ilaa sharciga aad ku xiraysiin laga samaynayo sharciga muxuu ahaa isheeg wadan gatayaashan wadanka iibinaya sharci aad ku xirtiin aad ka heraysiin oo lasoo dhammaystirayo, annagaa iska dhicinayna. Idinkuna haddii ay xabad kusoo ridaan dadka shacabka ah oo askartooda kusoo ridaan, ayagaan u baahanaa, ma rabna askari, iyagaa isagaa noo dilaysiin. Hadday noqon weydana, diino warabulkacba inaadan joogayna, wallaahi inaadan noo shaqaynayna, because waana khiyaanteen. Keliya waxaan idinku aaminsannahay inaad corruption kala dagaalamaysiin, laakiin nafteenna haddii loo yimaado noo saacidiin. Baarlamaanka kama celin kartiin shacabka, kama celin kartiin baarlamaanka haddii ay dhaqankan, waayo anagu dalkeennan difaacana xaqan u lena, baarlamaankan gelaynaa, mana naga celin kartiin, banaankan ka ugaarsanaynaa, mana naga celin kartiin, because annaga dalkeennu xaq buu inagu leeyahay. Dalkeenna annagaa jecel, dalkeennay noolo annagay nala mid yihiin, way gadayaan, annaguna waa ka difaacanaynaa. Soomaali kale soo lacagtii Imaaraadka laga soo qaatay maya Sacuudi Carabiya dalkeenna lagu iibin maayo, dalka annagaa iskale. Warabulka Farmaajo iyo Xasan Cali Khayro u sheega madaxdiina nabad sugidda, booliiska iyo militarigiina, Jacfar, waxaa ogaatiin in aan nala hor istaagi karin shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay oo anigu aan afhayeen u ahay wadaniga Soomaaliyeed, anaa afhayeen u ahay, midnimo qarnaa igala midaysan Soomaalida garana iyo qajijacintii boqolalka meesha ugula jira. Annagu dalkeenna lama iibin karo, ninka aan ku tuhnana waa isdhaafinaynaa. Haddii aad baarlamaanka naga celisin annagoo shacabka Soomaaliyeed, meel kasta oo uu naga galan doonanaynaa, hadduu hotel galaan doonanaynaa, hadduu baarlamaanka ku jiraan doonanaynaa, hadduu duulayaan doonanaynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa difaacanaynaa dalkeenna inaan la iibinin, wallaahi inaan la iibinin. Ninkan wuxuu nacaska nacasku dhalay liidka dhalay yaana dhehina nacaskan liitay xaarqaadka sandareerada ninka la yidhahdo baalka muxuu ahaa, baalka muxuu ahaa, anigu aan adeerku ahaa isaga adeerka dinaari was axmaq jaalka dhiga now yo firi dinaariya wuxuu keensadaba hadda maxaa lahay sheegay shirkad oo malay waa caadi ha laysu dhaco, awal baa dhacayaa la dhaco. Allow aanan dinaari, allow aanan dinaari waxaran ku aaminan. Dowladdan ka codsanaya inay daba gasho ugu yaraan dalka annaga iskale. Dinaarina inta caddaan oo keenay waa leqa leqe iyo leq annaguna dalkan rajo ka lena. Dowladda intaasaa naga dardaaran ah. Khayr baan idiin rajeynaya dhammaantiinba. Habaar habaaran khayra habaar furuq ku dil nacasnimo badan naftaadaadan aqooni. Wuxuu iri ninka waxba kama su'aalaan halka ay ku wado, halka lagu wado waxba kama su'aalaan iyo halkay saanta dhigayaani waa iska daba saqleeyaan sidii awrka saxardiida rati haddaad ogaanka u qabato soma arki jirtay, waa iska daba socdaan. Arya ah Nagoo reer hebel, reer hebel nin, wallaahi bilaahi tallahi, qof ay koob u shubayaan biya, koob biya inay hadday koob biya cad u shubayaan, waxay samayn lahaayeen goor horay dalka kama iibsadeen. Ee ha ku dabalumina macallin cagey. Aad baan kuu salaamayaa. Salaamallah calaykum jamiican. Boqortooyo, khayr baan idin rajaynaya. Waxaana leeyahay qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ee halla caashaqay, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulallah. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, hana shaqayso, dowladnimadeeduna ha taabo gasho insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Xamar oo xayska da'a oo cirku ku xaragoodo, ay xareedi taallo, dhirtu uba xambaarto, dhallinyaro xarshaashtaa, xayn xayn Dhulbahanta, Warsangeli, Murusade, Habargidir, Abgaal oo aan qabiil lahayn isdhex gala, dhallinyaro xarshaashtaa, xayn xayn u socoto, xigaa laysu laayiyo, xumihii dhammaadeen. Xaakimow Allahayow, xidigeennii waa xidigii Soomaaliyeede. Soomaalidu xidig weeye, xidigeenni soo celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jamiican. Axsaabteyda waxaadna ogaanaysiin, ma joojin doono ilaa aan taabagalno o aan gaarno one vote one person. Salaam Allah calaykum.